Baare 10 saac anoo baarid ku jiro, wiilkan hadda xabadda marka hore ku dhacday aa igu yimid safka. Waxaa ere gadaal ka gal. Safkii aan ku murannay, safkii aan ku dagaalnay. Marka dambe qoraygii oo afka hore ka qabsaday, markaasoo asoo meel hoose iga jiro oo soo hirig yiray. Markii saas darteedii fartiyaa keeb ka gashay lugta cajarka xabadda ugu dhacday. Xabaddii ku dhacday ka baxday derbi ina ku dhacday. Wiil kale oo baaritaanka ku jiro oo safka gadaal jiro, xabaddii gadaashayna jiro ku dhacday. Markay xaaladihii dhaceen, aniga taliyahayaa u wacay, sidii aan gurmad ugu fidiyey, sidii taliyahay ugu yimid, sidii aan meesha ugu qaadnay.
Marka waa kula murma miya?
Ha, safka gadaal ka gal iyo ka geli maaye. Cabaaro 10 saac ahayd, baaridaa ku jirna, ani wiil kala ahayn. Safkii oo diiday. Marka dambena qoragoo afka ka qabsaday, hirigoo iiray asoo meel hoose iga jiro, hirigtuu igu yiray, aana keebka gacanta ii galay, cajarkii xabadda ugu dhacday.
Damcaa inuu ka qaado, xoog kaga qaado. Rakaabkana waa ka dejiyey. Liif garaaci ku bilaabay iyadoo waxba la isweydiinin. Liif garaaci waa kaas, qorigu ammaanka u furanaya, weliba qoriga dhanka wadnaha saas ugu garaacaya. Wax kale oo su'aal kale oo isweydiiyeen ma jiraan ilaa uu kala tuuro, macnaha mootada uu xoog kaga dejiyo. Mar walba oo uu yidhahdo fureyga isi, wuxuu samaynaya inuu filo tuuro xooli u isticmaalo. Gooladuu istaagay, waa kaa gooladuu ku liif garaacaya. Qorigii dhammaay oo dowladda ay wuxuu saas ugu isticmaalaya, ugu dilaa. Ammaanka hadduu furtay, waa kaas qaabkaas qoriga saad ogtihiinna afkiisa waa mudac, qaabkaas ugu liif garaacaya. Mar walba uma ogolo inuu bannaanka soo istaago, wuu ku celinaya. Markuu soo dhaqaaqabo sidaas u liif garaaca. Qofkaana meesha taaganna waxaa weeye Mukhtaar oo mootadiisa isagana laga haysto. Saddexdaa mooto isku haystaa. Markuu dhankaan soo istaagaba uu ku laabanaya, mar walba waa saas u garaacaya, u celcelinaya. Odayaashaana isku dayayo inay la hadlaan. Hadda xabadaha soo ridaa, fiiri, waa ka Mukhtaar sidaasuu ku dhaawacmay, Axmedna gooladaas uu dhaawac ku yahay, dhowr xabadood. Meeshaan mashabeerigan korkiisa xataa xabadaha ku dhacaya waad arki doontaan. Odaygan xataa inuu dhexdhexaadiyo ayuu rabaa. Mujeda halkan xabadda musti ka kacayso, ilaa afar xabadood hamar baas qabadsiiyey. Waa kaa meesha taagan, askariga kalena waa kaa halka taagan. Qofka saa u taahayo samaacadda waa maqlaysaan, waa dhibane Mukhtaar. Dhibane Axmedna wuxuu ku jiraa ama ku dhaawacmay qaybtan. Intuu soo baxo xataa ma qaadayo, iskuma dayo inuu la hadlo ama uu gurmad u sameeyo. Waataa weli meeshuu taagan yahay. Qofka saa u taahayna waa dhibanihii. Qorigii dowladda loogu shaqaynayey oo in loogu adeega loogu talagalay oo amniga in lagu ilaaliyo la rabay ayuu qaabkaas ula dhaqmayey, suurad xumeyntaas iyo dadkii dhalinyarada ahaayo. Intuu marka hore xataa ma isku dayin inuu baaro ama waa niiga shakiy oo ahaan yiraahdo. Sidaas haddeertaan askartii waa kaa intuu ka soo bixi doona. Haddeertaan markuu meesha ka soo baxana, qaabku isla weynadii iyo qaabku ula dhaqmaya fiiri, waa fiirinaya, wuuna ka korta tallaabsanaya. Dhowr jeer ayuu saas u fiirinaya. Uu leeyahay kolley wuxuu ku hadli doona ku hadlayo ma naqaano, laakiin inuusan ugu talagalay inay meesha ku dhintaan ugu talagalay ujeedkiisa uu yahay. Saraakiishaana timid, sidaasaa qoriga looga qaadaa, kadib waa saas lagu soo xiray. Waxaa marag muujintan ama beenmasheegatadan ay sheegaysaa jirdilka inuu si bareer u sameeyey, filatuurka uu ku garaacay, dhaawacyada dhowr xabadood uu ku riday.
Wararka hadda laygu eedeeyey oo lacagta naysan jirin wax lacaga, hataa waa la waraysan karaa, wiil kalaa ila jiray. Anigana uma istaagin inaan nin walaalkayga lacag aan ka qaato mooto fekona $16, mooto fekona inuu hor istaago oo dhib aan idhaaho waxa maanta uu ku qaadayaan ogahay mootada. Midda kale, aniga goob shaqaan joogay, shaqaana ku jiray, xaaladihiina horta saasay u dhacaan, mudane guddoomiye.
Muuqaalka xagga laga arkaya adaa fakanaya dadka garaacayo, waa leef garaacaysaa, qofkaa ku garaacaysaa qoriga.
Marka oo aniga hadda liifka aan ku dhufanayo ka hor oo wuxuu igu sameeyey fure iyo wuxuu igu dhuftay iyo bahal oo kiyaabaa oo furaha ugu xirnaay oo igu dhuftay, anoo dhahayo: "Walaalow macaanow, safkii gadaal ka mar, wiilashaanaa taagan oo baarid ku jiraan, wiilka kalena baariduu haayay, gadaal ka mar." Iyo sidii dagaal igu siiyey, sidii uu anigana fudeedkaas igu galay. Laakiin xabadda markuu qoriga qabsado heriga iga yiri, saas darteed waa ku fakatay. Maana waxa maanta aniga kas aan bareer ugu dhuftay ma ahan. Xabaddana ma ahan laba xabo iyo saddex xabo ma ahan, waa mid keliya oo ninkan ka baxday, derbi ku dhacday, mid kale ku dhacday oo laamiga taagan, walaalka ma laamiga taagan.
Adeegga Dhamays Plus.
Sida durdur aan go'ayn, taasoo ka dhigan inuu yahay isku xidhaha joogtada ah ee aan hakadka lahayn. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhamays Plus waxaa kuugu dhan internet xawaarihiisa la hubo iyo ku hadal aan xadidnayn oo ay ku dheertahay IPTV. Dhamays Plus waa mid aan kala go' lahayn oo kuu fududaynaya inaad la xiriirto adduunka oo dhan. Ku shubo oo keliya 4.25 senti, kuna isticmaal internet iyo ku hadal muddo toddobaad ah. Waxaana kuu dheer Nashaad IPTV oo ah isku xidhaha madadaalada casriga. Uga shuba eDahab adigoo garaacaya *1014#. Dhamays, xawaare sare, isku hallayn joogta ah iyo adeeg ka tarjumaya baahiyahaaga casriga.